Xilli uu shirka nabadeynta si wanaagsan uga socdo degmada Dhuusamareeb ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa halkaasi heshiis ku kala saxiixday beelo dega degmooyinka Ceelbuur iyo Ceeldheer oo muddo dheer ay colaadi ka dhexaysay. Warbixintaasi waxaa degmada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Markii u horreysay maanta tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalkeena Soomaaliya, magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa heshiis ku wada gaaray laba beel oo walaalo ah oo wada dega gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Beelaha maanta heshiiye ayaa ku kala abtirsada degmooyinka Ceeldheer iyo weliba Ceelbuur. Madasha maanta heshiiskan ka dhacay oo ah halka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha caasimadda gobolka Galgaduud waxaa fadhiyey oo xaadir ahaa dhammaanba mas-uuliyiinta maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida maamulka gobolka Galgaduud, Ahlu Sunna Waljamaaca, Ximan iyo Xeeb, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degta gobolada dhexe, gaar ahaan ergooyinka iyagu u yimaaday magaala madaxda gobolka Galgaduud inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galgaduud iyo Mudug. Ugu horreyn xafladan lagu soo bandhigayay heshiiska labadan beel waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame iyo xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka qaranka Soomaaliya.
Waxaa maanta aada farxad weyn noogu ah in madashan quruxda badan ee dib u heshiisiineed ee muddada noo soo socotay inaan kala qayb gallo isfahamka dhex galay ama ka dhex dhashay labada beelood ee walaalaha ah, beelahaas oo kale ah beesha Murusade iyo beesha Wacaysle Abgaal. Runtii waa farxad weyn maanta inaan ogaanaa inay si buuxda oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah hortayada isugu gacan qaadayaan.
Beelaha walaalaha ah ee isku ooda ah inay si gooniyo isku soo ararkaan oo aad maanta arkayseen inay halkan gacanta isku qaadeen, annagoo intanada kale markhaati ka ah walaalaha Wacaysle iyo Mursad. Waa ugu hambalyaynayaa marka hore walaalaheenna beelaha Wacaysle iyo maxay aheeday Mursade ee ayagu maantay madasha horteeda isku gacan qaaday. Waxaan ka rajaynaynaa beesha caalamka inay ka qaadato qaybteeda lixaadka leh shirkan, dadkaanu ayakaa isku tashaday.
Sidoo kale isna waxaa dhankiisa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka mid ah maamulada ka jira gobolada dhexe ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Axmed Nuur.
Matalan maamulka Ximan iyo Xeeb odayaashiisii baa soo socda dhaqanka, ayagaan rabnaa inay maaragtay hawshaan la wareegaan maadaama ay dhaqan tahay. Annagu siyaasad baan ka turjumaynay, waxaan xaq u leenahay dib u heshiisiinta qayb baan ku leenahay, waayo waxyaalihii aan u soconno shalaba waa ka hadalnay maaragtay inaan xabaddanba dhicin.
Xafladdu intii ay socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay heshiis ay wada gaareen labadan beel ee walaalaha ah, waxaana uu akhriyey warbaahinta iyo sidoo kale bulshadii madasha fadhiday Doctor Cabduqaadir Yalaxow.
Beelaha Mursade iyo Wacaysle waxay ku heshiiyeen kow, in wixii khilaaf ah amba horay u dhex maray ay iska cafiyaan. Labo, in wax walba ay ka hormariyaan maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. In wixii haray amba ku adkaaday ay xallin doonaan maamulka dowlad goboleedka mustaqbalka dhismi doono. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen in ay u istaagaan midnimo iyo iskaashi.
Ugu dambeyntii madasha waxaa ka hadlay Ciise Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Salaad Axmed Caynte oo kala matalayay labada beel ee walaalaha ah ee wadadega gobolkan Galgaduud ee bartamaha dalka, heshiiskooduna maantay ka dhacay magaala madaxda Galgaduud ee Dhuusamareeb.
Waa guul baan leeyahay u soo hoyatay beelaha dega labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Ha ahaato, waxaa haddana nasiib wanaaga inaan u horrayno walaalaha iyo Mursade iyo beelweynta War Culus Abgaal. Wacaysle Abgaal horta waa la yidhahdaa, laakiin War Culus War Culus Abgaal inaan ugu horrayno annagu waa Ilaahay mahaddiis.
Waxaa idiin sheegayaa in badan oo ay fadhiyeen labada tambeelood oo ay ka hadlahayeen waxyaabihii ku dhex jiray way dhammaysteen.
Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.